Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada waraysi xiise leh oon maanta la yeelanayno rugcadaaga Aadan Allaale oo ka mid ahaa 13-kii qof ee lagu doortay shirka Ayshaca ee loo xil saaray inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka Ciisaha, hadday tahay gurmadka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale in shir kasta oo shirkii sanadlaha isagana ay sidoo kale ay qabtaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa, maadaama ay maanta tahay August 1 oo ah maalinkii lagu ballansanaa shirkaasi, sababaha uu qabsoomi waayey iyo waxyaalaha sababay shirkaasi inuu dhici waayo. Qodobadaas iyo qodobo kale la socod habboon. Mudane Aadan Allaale oo ka mid ahaa guddiga 13-ka qodob ayaan waraysiga kusoo dhoweyn lahaa inuu marka hore bal faahfaahiyo guddigoogii 13-kii qof halkay ku kala sugan yihiin iyo shirkaasi halka uu ku dambeeyey. Kusoo dhowow waraysigeena, mudane Aadan Allaale.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mudane, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, waxaan ka mid ahay 13-kii qof ee loo ee xilka la saaray, Ishca lagu saaray xilka. Waxa weeye oo xusud midan, maanta August waa 1. August hadday 1 tahay, waa maalintii shirkii labaad ee Ishaca inuu qabsoomo ahayd. Ayaan daro, waa naga dibadda ka joognaa. Shirkii labaad ee Ishacana waa kan oo ma qabsoomin maanta oo wakhtigeegii kuma qabsoomin. Shirkaa labaad ee Ishaca inuu wakhtigaa ku qabsoomo, 13-kii qodob ee Ciisuhu noo dhiibay, qodobka shanaad baa ka mid ahaa in shir sannadla'a sannad kasti la qabto wakhtigaa wakhtigeega. Markaas waxa weeye dee haddii ay dhibaata dhacdayna, in dee horey loogu sheegay Ciisaha dhibaata inay dhacday. Haddii wax kale uu yimidayna, in horey loo sheega bay ahayd. Se waxaa weeye qodobkaa shanaad ee qeexayay ishacadii labaad maantay ahayd. Xeerka waan ku xadgudubnay. Haddaan guddidii nahay, waan ku xadgudubnay. Wixii uu Ciise noo dhiibay waan baal marnay. Ballantii bisha 1-deeda ahayd waan ka baxnay.
Okay, mudane Aadan Allaale, qodobkii shanaad haddaad ku xadgudubteen, 12-kii qodob ee kale ee maaragtaana inaad hirgelisiin ka mid ahayd in la sameeyo gande, in taariikhda buurta City lasoo nooleeyo, maxaa idinka qabsoomay qodobadii kale ee shirkaasi lagu heshiiyey ee lii dhiibay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa runtaada, 12-kii qodob oo kalena ilaa maanta wax nooga qabsoomay ma arkaayo. Dee kolley markay guddidu isku timaaddo een wada hadalno een fadhiisanno, iyaan dee Ciisaha u sheegaynaa 12-kii qodobee kaleu noo dhiibay wixii aan u qaban weynay Ciisaha, kolkaa baan u sheegaynaa. Laakiin waxa maragmadoontay ah waxa ah ku xadgudub. Ciisuhu wixii uu noo dhiibay, 12-kii qodob uu noo dhiibay, waan ku xadgudubnay.
Waxba maa qaba baad leedihiin?
Waxaan ka qabannay 12-kii qodob ma jiro.
Caqabadaha idinka hor yimiday ee ma dhaqaalihiiba? Maxaa soo macnaha kolley gurmad badan aad gashin way jirtaa. Maxaad is leedahay ma sanadla sanadkaa imaka guddigiinaasi dhisnaa waxyaalaha la taaban karo idiin qabsoomay? Qodobadii haddaad ku xadgudubteen, maxaad ka qabateen dhinaca gurmadka galbeedka City bal dhakaana?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta gurmadka galbeedka City wax laga qabtay wuu jiraa, laakiin sideedii ma loo qabtay yaa iyadna meesheeda taalla. Taas waa wakhtiga dambe laysku yimaado waxaan macnayn doonno. Waxaa kaloon macnayn doonnaa sababta 12-kii qodobee kale ilaa qodobkan iminka maanta aan u joogno 13-ka qodobba au qabsoomi waayeen. Dee kolkaabaa Ciisaha loo macnayn. Se waxaa maragmadoontaya wixiina noo dhiibay sannad buuxdaan haysannay, sannad buuxda, sannad buuxda. Dee 12-kii qodob wax badan baan wax kaga qaban lahayn. Ya xilligaa waxa weeye dee hawshiina noo dhiibay Sideedii umaanan fulin. Sababtana markaan isku nimaadno ee waa kanoo annagiina waan kala baahsannahay. Maad aragtay, walaalaheennii Jabuuti iyo dhinaca Somaliland waa kuwa maqan, halkanna in tiro yar baan ku joognaa. Dee marka laysku yimaado, waana dhowaan waxaan isku iman doonno, kolkaa baan falanqaynaynaa oon wax kasti dayaynaa, wax kastiba aan lafaguraynaa oo wixii waxaa keenay iyo sababaha keenay iyo dhibtu waxay tahay iyo kolkaas annagoo dhan baa yaan kolkaas samayn doonaa. Iminka haddaan anigu aan keligay aan ka sii boodo oon waxyaaba sii idhaahdo, dee ma qumanaanaysee. Marka laysku yimaado iyaan kolkaa dee wixii aan wada waxaan wada nidhi iyo wixii aan wax ka qabannay iyo waxaan uga qaban weynay iyo inaan kolkaasaan isweydiin doonaa. Laakiin mid waa marag madoontay, midi waa marag madoontay. Dee 13-kii qodobba waxba kama qaban, taa waa marag madoontay.
Waxaa jirta in mar aad samayseen dhallinyaro in shir loo qabto oo guddi qabanqaaba ay dhisteen, hanti fara badan ay ku baxday, dhallinyaro fara badan laisku yeedhay oo Diraba lagu shiray oo lagu doortay dhallinyaro 13-ka ka badan oo ilaa iyo maad aragtaanay tiradooda lagu qiyaasay 16. Bal ma is odhan kartaa dhallinyartii la doortay iyaduna halkay ku dambeeyeen, maadaama adigu aad ka mid tahayd guddigii oo 13-ka qodob iyaduna ay ka mid ahayd?
Wallaahi horta intii guddidu ay ka shaqaynaysay shirarkii dhalinyarta loo waday, anigu waan ka maqnaa, anigii waddanka 4 bilood ka maqnaa. Hase ahaatee markii aan imiday baan ku soo beegmay shirkii dhalinyarta oo dhowr cisho ay ka hadhay. Markaa shirkii dhalinyarta dee waxa weeye qaab khaladuu u dhacay, qaab xeerka Ciisaha aan waafaqsanayn. Annagu 13 qof oo beesha Ciise ka kooban baan nahay, xeerkii City baan ku dhisannahay. Dee dhalinyartuna waxay ahayd inay xeerkii City ku dhisnaadaan. Dee xeerkaa waa la garan maray. 16 qof baa la sameeyey, wax kalaan ku dardaraynaa, dhibaatooyin kale oo kolkaa loo baahnayn baa meesha ka dhacay. Dee wakhtigaa wixii ururkii la sameeyey ee sidaa ahaa, maad aragtay, ururkaas 16-kii wuu fashilmay, wuu baaba'ay. Totally wuu baaba'ay. Waxaa loo soo laamay in beel kastiba oo Ciisihii lixdii aqalee Ciise ay reer kastiba is u shiro, dhalinyartiisu, dhalinyarta reer kastiba ay shiraan, ay laba qof iska soo doortaan. Yaa lagu heshiiyey. Tii iminka way dhammaystirantay oo reer kastiba labadii way diyaariyeen. Waxaa lala sugi guddidii oo dhan markay iminka timaado, ay ka yimaadaan ragga naga maqan, markay yimaadaan iyo annagoo wada joogna, iyaan dee wixii aan odhanaynaa dee waa kaa oo xeerkii City buu ku dhisan yahay, sidaa ha lagu howlgalo oo ku shaqeeyaan aan odhanaynaa. Taasna arrinteedu waa sidaa.
Ugu dambayn, fariinta aad u jeedinaysid beesha Ciise, kol haddii guddigiinii fashilmay, shirkiina maanta qabsoomi waayey, fariintaada ku aadan eed warbaahinta u marinayso waa maxay?
Anugu fariintan Ciisaha maanta halkan aan u marinayo een warbaahinta u marinayo waxa weeye: Ciisow, hawl baad noo dhiibatay, hawshii aad noo dhiibatay nagala xisaabtan. Hanti baad noo dhiibtay, hantidii aad noo dhiibtay nagala xisaabtan. Wixii aan ku qabannay, inay Ciise wax u tartay iyo inay waxba u tarin, inay si saxa ku baxday, si khalada inay ku baxday, intaba waxaan leenahay Ciisuhu ha nala xisaabtamo. Xisaabtan baan diyaar u nahay. Anigu Aadan ahaan waxaan diyaar u ahay inna nala xisaabtamo oo xisaabnana weydiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waraysigaasi ku saabsanaa shirkii maanta lagu ballansanaa ee Ayshaca oo aanan qabsoomin, kana mid ahaa 13-kii qodob ee shirka Ayshaca, oo mudane Aadan Allaale noo caddeeyeen shirkaasi sababo awgeed u qabsoomi waayey, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in lala xisaabtamo. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigeennii qaybtiisii koowaad ee la socod habboon qaybta labaad ee waraysigeenna. Inta.